Aniga Nebi Muxameda inaan masjidkan Madiina aan ku ictikaafa bil kaamila, waxaan ka jeclahay inaan qof walaal ah xaajadiisa inta u raaco aan xaajadiisa usoo gudo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, ikhwat aliimaan, caawa oo ah 25-ka bishii Ramadaan, waxaan rabaa in yar inaan isdul taagno xadiid uu nabiga ka wariyay calayhi asalaatu wassalaam Cabdillaahi ibni Cumar, saxaabigii jaliilka ahaa, Dabaraanina uu ku soo saaray fi lmucjam alawsat, Albaanina fi silsilati saxiixa ee uu ku saxiix yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin, markaasuu wuxuu weydiiyey dadka yuu Ilaahay ugu jecel yahay, camal la sameeyana camalkuu Ilaahay ugu jecel yahay. Markaasuu nabiga yidhi calayhi asalaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi aw axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajalla suruurun yudkhiluhu cala muslim aw yakshifu canhu kurbah aw yaqdii canhu daynan aw tatrudu canhu juucan, walain amshiya maca akhin lii fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid, yacni masjid almadiina, shahran, waman kafa gadabahu satarahu allahu cawratah, waman kadama gaydahu walow shaaa an yumdiyahu amdaah, mala'a allahu qalbahu rajaa'an yowma alqiyaamah, waman mashaa fi xaajati akhiihi xataa tatahaya' lahu ahbata allahu qadamahu yowma tazuulu alaqdaam, waina suu'a alkhuluqi yufsidu alcamal kama yufsidu alkhallu alcasal. Walaalayaal, xadiidkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka yuu Ilaahay ugu jecel badan yahay, camalna keebuu Ilaahay ugu jecel yahay. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ugu jecel badan yahay kuwa dadka ugu nacfiga badan, kuwa dadka anfaco, kuwa dadka nacfigooda uu gaaro. Nacfigaada inuu dadka gaaro waxay isugu jirtaa suwar fara badan: inaad maalkaada ku anfacdo, inaad magacaada ku anfacdo, inaad taladaada iyo ra'yigaada ku anfacdo, inaad cilmigaada ku anfacdo, inaad naseexo ku anfacdo, inaad mushaawaro uu kula sameeyo talo fiican aad ka siisay aad ku anfacdo. Suwar kala duwan bay leedahay nacfiga dadka aad anfici karto. Ummadda suwartaa kala duwane ee aad ku anfacday waxaad ku gaaraysaa martabo cadiima oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kuu jeclaado. Sidoo kale camal la sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qof muslim ah qalbigiisa inaad suruur iyo farxad aad geliso, ama aad kurbahaysay ka faydo, ama dayn lagu lahaa oo ku cuslaatay aad ka bixiso. Dhammaan markaad fiirisa acmaashaasina waa nacfigii kelimadda hore ku jiray oo ah axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ummadda duruqdaa kala duwan markaad ku anfacdo, darajadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubbigiisii ahayd ayaad gaaraysaa. Walaalayaal, qofka muslimka ah inaad qalbigiisa suruur iyo farxad aad geliso.
Dadku way kala duwan yihiin, axwaasha ay ku kala duwan yihiinna ay ku kala jiraanna way kala duwan tahay. Mid baa laga yaabaa inaad xaalkiisa ood waraysato oo aad tidhaahda, war ninkii hebelaha ka warrama, xaaladdiisu waasee, suu yahay waayahan, xaalkiisa ma toosan yahay, igu salaama. Intaas baa laga yaabaa inay farxad gelisa qalbigaada, qalbigiisa. Sidoo kale mid baa laga yaabaa hadiyad yarood u hadiyeyso inuu ma aragtay farxad qalbigiisa ku gasho. Mid baa laga yaabaa ziyaaro aad ziyaaratay ood booqatay in qalbigiisa farxad ku gasho. Sidii aad qofka muslimka ah ku farxad gelinaysaba ku farxad geli, laakiin qof muslima inaad farax geliso waa acmaasha Ilaahay ugu jecel badan yahay ayay ka mid tahay. Inaad sidoo kale kurbo ka faydo. Kurbadu waa shiddo adag oo culus oo qofka murugo iyo hami iyo qami gelinayso. Haddii aad kurbada ayada ah ka faydo, sidoo kale waxaad samaysay camal ka mid ah acmaashuu Ilaahay ugu jecel badan yahay. Haddii qof dayn ku cuslaatay oo dayn la go'day oo iska bixin waayey, intaad gadaal ka marta qofkii daynta ku lahaayoo ku dhegganaa aad ka fujiso oo aad maalkii u guddo, waxaad samaysay camal ka mida acmaasha uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel badan yahay. Sidoo kale mid gaajo la balbalayo oo gaajo ku dheggan tahay, haddaad gaajadii ka fujiso oo ama wixii tacaam aad siiso ood quudiso, ama wixii tacaam uu ku gadan lahaayoo tacaamka u dhigmay aad siiso, ayadana waxaad samaysay camal ka mida acmaasha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Aakhir alxadiis, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad buu ku soo noqday in qofka muslimka ah xaajada loo gudo. Weliba siiqada iyo tilmaamta uu ka cabiray nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye, wuxuu leeyahay aniga Nebi Moxameda inaan masjidkan Madiina aan ku ictikaafa bil kaamila, waxaan ka jeclahay inaan qof walaal ah xaajadiisa inta u raaco aan xaajadiisa usoo gudo. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aada ogtihiin fadligiisa iyo masaajidda kale caadiga ah fadliga uu dheer yahay, inaad bil kaamila ku ictikaafto waxaa ka fadli iyo khayr badan inaad qof walaala inaad dantiisa u baxdo oo aada u soo guddo. Sidoo kale aakhir alxadiid nabiga wuxuu ku leey alayhi salatu wasalaam, qof muslima xaajadiisa inaad u aaddo oo aad u guddo xaajadii ayada ahayd haddaad samayso, Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaada wuxuu ka buuxinayaa maalinka qiyaamada rajo weyn oo ah inaad maaragtay badbaadayso oo aad jannadiisa iyo ridihiisa ku guulaysanayso biidn illahi tacaala. Waxaan marka u baahannaha walaalayaal, baahi weynna u qabnaa qof walba oo muslim ah, nin dhallinyaro ah iyo nin weyn, dumar iyo rag, caamo iyo culumo, in dhammaan loo istaago ummadda in la nacfiyo, in ummadda wixii aad ku nacfin karta aad ku nacfiso oo nacfigaada ummadda uu gaaro. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofkii noogu badnaa oo nacfigiisana wada deeqsiiyey sala allahu calayhi wasalam, isagoo Maxamedul Amiin la yidhaahdo oo boqor ka ah qabiilkiisii iyo magaaladiisii ayuu risaaladan xambaaray oo nagu anfacay oo na gaarsiiyey. Asagiina waxay ku noqotay dhibaato fara badan baa ku gaartay. Magaaladiisii baa laga ceyriyey, waa la dhagaxyeeyey, madheer baa dhabarka laga saaray. Intaas wuxuu u marayane waa intanadaan ummatu Muxamed ah inuu anfaco, naarna ka badbaadiyo, jannana ugu yeero. Sidoo kale Ummuna Khadiija waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee nacfigeeda ugu gargaartay nebiga iyo diinta ugu gargaartay, maalkeedii iyo caqligeedii iyo garab istaaggeedii iyo wax walba oo ay ku nacfin karta ummadda ayay samaysay, radia allahu canha wa ardaaha. Sidoo kale Muscab ibnu Cumayr oo aad taariikhdiisa in badan kutubu siyar aad ka akhriseen, khutabta iyo kelimaadkana culummada ay idinkaga dharjiyeen, waad aragteen.
Magaalada Maka inta isaga soo hijrooday oo Madiina tegay ayuu ahlu Madiina oo dhan islaamka gaarsiiyey oo qur-aankii baray oo diintii baray, oo nebiga markuu calayhi salaatu wasalaam imaanaya uu u yimid magaalo diyaarsan oo dadkeedii in badan oo ka mida islaamka ay qaateen oo diintii ay barteen. Sidoo kale waxaad arkaysaa Cabdilaahi ibni Cumar oo nin yar ah, da'diisu aad u yar tahay, ciidankii uu jihaadka u bixinayey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo dhex istaagay. Markaasuu wuxuu is yidhi haddana nebiga markuu dadka doorayo xagga u bax uu leeyahay amuu kuu jeedi waayaa, markaasuu dhagax yar fuulayaa oo qoorta kor u taagayaa ilaa uu nebiga arka calayhi salaatu wasalaam. Muxuu u ordayaa? Muxuu ma aragtay nebiga isku tusayaa? Muxuu u soo bambaxayaayo in loo soo bixiyo uu rabaa? Waa jihaad iyo seef iyo qoor go'ayso iyo naf baxayso ayuu u soo baxayaa liajli diinkaani inuu kor noqdo, kelimada ilaahayna meel walba gaarto, nacfigiisana ummadda ay uu gaaro. Siyarka dadkii wanaagsanaa markaad akhriso sida ay dadka u nacfin jireen oy ummadda wax ugu tari jireen, 1 iyo 2 iyo 3 wax la dhihi kara ma ah. Waxaan rabaa walaalayaal inaan tilmaamo nin la yidhaahdo Salaax Catiya oo Masaari ahaa oo tuulo yar oo la yidhaahdo Daqahliya ku dhashay, cid saboolana ka soo jeeday, ayaa wuxuu sameeyey wax cajaa'ib leh. Tuuladiisii asaga iyo 8 nin oo kale oo asaga uu 9 ku yahay ayaa waxay go'aansadeen inay shirko noqdaan oo ay ganacsi bilaabaan. Min 200 oo gini bay isu direen. 180 gini markay isu keeneen, min 200 oo gini markay isu keeneen ayay waxay u baahdeen qof tobanaad oo u buuxiyo. Qofkii bay raadiyeen. Maalin maalmaha ka mida Salaax Catiya ayaa soo booday, markaasuu yidhi qofkii tobanaad oo shirkada nala noqon lahaa baan soo helay. Yaa waayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waa Ilaahay. 10kan sheer aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qorno, masaalixda caamka ah iyo diintan inaan ku faafinana aan ka shaqayno, wixii ribaxoo 10%-gaas ka soo baxo. Go'aankii bay wada qaateen. 10%-gii wixii ka soo baxo waxay bilaabeen inay madaaris ku furaan, xanaanooyin ku furaan, iskuulaad ku furaan, ilaa ay gaarsiiyaan jaamacad inay qaryadii yarayd iyo tuuladii yarayd ee fuqarada ay degganaayeen inay jaamaco islaamiya ka hirgeliyaan. Sanadkii koowaad markay faa'iido badan heleen, sheerkii Ilaahay way siyaadiyeen, 20% bay ka dhigeen. Sanadkii ku xigay faa'iideen, 30% bay ka dhigeen. Sanadkii ku xigay faa'iideen, waxay ka dhigeen 40%. Sanadkii ku xigay faa'iideen 50%, ilaa 100% ay ka gaarsiiyaan. Lacagtii ayada ahayd waxay samaynayeen had iyo jeer inay madaaris iyo mu'asasaad islaamiya iyo wax ummadda anfacaya ay ku sameeyaan, ilaa heer ay gaaraan magaaladoodii ama tuuladoodii in tuulooyinka kale looga yimaado waxbarasho iyo cilmi loo soo doonto. Ummaddaasoo dhanna firii bay wax ugu dhigayeen. Wax alla wixii qarashaadahoy meesha u baahnaydna ayaga ayaa kafaala qaadayay, ilaa dadkii wax lahaa ay ku daydaan oo ay wax ku bixiyaan meesha ayada ahayd. Waxay gaareen markay dhinacii tacliinta ka dhiseen inay aruuriyaan haweenkii carmalka ahaa iyo kuwii aan shaqada haysanina danyarka ahaa iyo gabdhihii yaraayee soo kobcayey ee waxbarashada ka seegay inay ma aragtay shaqo u abuuraan. Shaqadii ayada ahayd waxay ka dhigeen meel bay ku xareeyeen, harqaan bay bareen. Harqaankii markay bareen bay haddana mashiimadii waxay ku tuli lahayn bay u qaybiyeen. Haddana shaqadii bay farta ka saareen oo iskuulaadkan iyo jaamacaadkan ay aasaaseen, waxay dhaheen wax alla wixii uniform looga baahan yahay tola. Markaasaa waxaa soo baxday tuulo, degmo, magaalo ayada dhan wada mutacalimiina oo wada shaqaysato oo income fiican uu soo galo. Ninka asaga ah wuxuu dhintay 2016-kii oo hadda dhow ahayd, bishii Janawari 11-keedii ayuu dhintay. Janaasadiisii reer Masar oo dhan baa isugu soo baxay. Waa janaa'ista midda ugu Maaragtay, ugu dadka badan bay ka mid ahayd, boqolaal kun oo qofood baa isugu timid. Sidoo kale wiil yaroo Soomaali ah ayaa nin aan qaraabanahay oo Norway ka yimid iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, Yurub iyo America iyo waddamadan akoon inaad lacag marsata ma ogiy, lacag jeebka lagu wata ma laha. Sadaqaadka masaajidda laga aruuriyo, qof walba ATM-kiisii wataa, mashiin yar buu maaragtay khaadimkii masaajidka la wareeganayaa, ATM-kii baa la gelinayaa, lambaradii baa la garaacayaa, lacagtii baa la garaacayaa, nambar sireedkii baa lagu dhufanayaa. Time buu qofkan qaadan, kan time buu qaadan, kan time buu qaadan, wixii buu u fiirsaday. Wuxuu yidhi, nin xaaladdan waa adag tahay, xaaladdan xaalad ka sahlan in la abuuraa loo baahan yahay. Jimco waaye, dadka cibaaday u yimaadeen, ummadda dhan inay wax bixiyaan oo masaajidka wax ku darsadaan bay rabaan. Haddana halka qof baa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo qaadanaya. Wuu fakaray, wuxuu keenay barnaamij derbiga masaajidka lagu dhejinayo, mashiin kooban oo saddex badhan keliya leh, oo adoon nambar gelinin ATM-ka akhrinayso. ATM-kaadaad saan u marinaysaa, waxaa ku qoran $20, $10, $5. Middii aad rabta inaad bixisan badhankaasaa taabanaysaa, kaarkana saana u marinaysaa, khalaas, waa kasoo tegaysaa. Hal sikin ayuu qofkiiba ku marinaya oo ka tegaya, waa ku marinaya, waa ka tegaya, waa ku marinaya, waa ka tegaya. Ummaddii waa nasatay. Barnaamijkii asaga ahaabaa masaajidii kala arkeen, markaasaa laga qaatay. Subermarketyadii iyo suuqyadii caalamiga ahaabaa arkay, markaasaa laga ijaartay. Wuxuu yidhi ninkaa isaga waa 14 jir mase 20 jir buu yidhi, 20 jir waana milyaneer buu yidhi. Barnaamijka asaga ahaa isku fakaray ayuu ummaddana ku anfacay, naftiisana ku anfacay, oo nin taajira uu ku noqday. Idan marka waxaan u baahana, walaalayaal, ummadda muslimiinta ah awooddooda iyo cilmigooda iyo caqligooda iyo daaqaadkooda kala duwan in laga faa'iidaysto, oo ay ummadda nin walba u isweydiiye: maxaad ummadda u faa'iidayn kartaa? Maxaad ku soo siyaadin kartaa ummadda? Ma uun culays baad ku ahaanaysaa oo ma baahidaada unbaad maalin walba hor keenaysaa, mase faa'iidaad u keeni oo waxbaad ku soo siyaadini? Inaad ummadda wax ku soo siyaadisa inaad ka fakarto waxay ka dhalani inaad isxilqaanto. Inaad isxilqaantana waxay ka dhalani inaad ogaato horta adiga in lagu baahan yahay. Qofka bulshada dhinaciisa ay ka dhimato ka jiiftaba inaad adiga tahay. Laakiin kelimadda dadka qaar baabi'isay oo dhallinteennii in badan baabi'isay waxaa weeye: laguma baahna adiga. Qofka inuu iska dhaadhici asaga inaan ba loo baahnayn. Culumaa joogta, adi maxaa lagaaga baahan yahay? Tujaaraa joogta, adi maxaa lagaaga baahan yahay? Odayaalaa joogto waxaan xalinaysa, adi maxaa lagaaga baahan yahay? Laguma baahna inuu qofka aamino. Nin ka mida raggii, nin boqor ah hadda kahor waxaa la yidhi raggii uu xukumayey ayuu wuxuu yidhi caawa haan buu halkaa inta qotomiyo, wuxuu yidhi haantaas nin walba koob caano ah inuu kusoo shubaan rabaa, xilli abaar ay jirto, caano yari badan ay jirto. Haantii waa habeen madow, cid kuu joogta kuu jeeda ma laha, laakiin dadkii magaalada raggii oo dhan inay yimaadaan way ku qasban yihiin oo caano meeshaa ku shubaan. Raggii markaa nimay bakhaylnimo gasho iyo nin sidaan sheegaya laguma baahna is yidhaahdaba, waxaa lala soo dhuuntay habeen madow koob biyo ah. Haddii aad caanaha dadka kalaa ku shubiya, adiga koob biyo ah haddaad meeshaan ku shubto laga fahmi maayo, koobkan biyaha ku shub. Hebelna waa is yidhi, hebelna waa is yidhi, hebelna waa is yidhi. Subaxii markii meesha la yimid, haan caanaha si loo sugaya, haan biyo oo saafi ah laga helay meesha. Mushkiladdaasi maxay tahay? Qof walba wuxuu yidhi bulshadii ka mid ahaa, adi laguma baahno, laguma baahnay, koobkan biyaha iska gee. Laakiin hadduu dhihi lahaa qof walba qofka loo baahan yahay oo caanihiisa ay ummadda ku badbaadaysaba waa adiga, hadduu dhihi lahaa, haan caano oo saafi ah meesha loogu tegi lahaa. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa in ummadda muslimiinta ah inaan anfacno, aan isku dayno, khaasatan dadka jiilasha da'da yarta ah ee dhallinyarada ah ee caqligooda iyo xooggoodaba uu fiyow yahay.
Ee bal cilmiga bartay, cilmiga maadigana bartay, cilmigii diinigana culimmada isa ugu shubayaanay bartay, in nacfigooda la helo oo ummadda khayrkooda u gaara loo baahan yahay. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.